Waxaan rabaa markiinaan qisadan yar tusaale ahaan u baxsho si loo fahmo mawduucan ka hadlay. Hadda ka hor nin dadkii wanaagsanaa ka mid baa wuxuu yidhi, waxaan tegay magaalada Baqdaad oo xilligaasi roob la'aan baan baa ka jirta, wax roob muddo badan ma helin. Dadkii dhan baa soo wada baxay, masaajidkii baa lasugu imaaday, rabituugii baa la galay, salaadii duhur baa la bilaabay. Salaaddii duhur markii la tukaday ilaa cishihii laga tukadaa la waday, wax roob ma aysan helin. Waa dad magaaladii idil baa meesha dhooba. Sheekhii marka wuxuu yidhi, aniga awalba xaafad magaalada kuma leene, masaajidkii baan iska jiftay, mugdina weetoo leerarkan iyo iftiinka midna ma leen iyo finuus midna ma leen. Ama marka meesha qolki meesha masaajidka isaga jiro ee meel geesa ku jiro, cid arkaysanaysan jiro Ilaahay mooye, baa nin baa soo galay. Waa nin aad u madow badan, foolxumo agtiisa way taallaa, laakiin waana nin addoon ah, addoon la leeyahay weeyaan. Marka waxaa dhacday ninkii masaajidkii buu soo galay, laba ragca oo sunnaha uu tukado aad u fudud, xataa kuma dheeraan. Dabeetana rabbi tuug buu galay, aniga iima jeedaa asiga buu yidhi sheekh, aniga waa maqlaya buu yidhi, waan u jeeda laakiin asiga iima jeedo. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Rab Ilaahay wa sayidii wa mawlaay, xabasta alqatra can bilaadika litu'adiba cibaadak. Ilaahayow, roobkii baad ka joojisay beledkan si ay addoommadaada ugu soo laabtaan, si ay kuu baryaan, si ay macsida ay ku jiraan uga baxaan baad uga xanibtay roobka. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa, addoonkii baa dhahayo, an tasqiyahum asaacata asaacata asaaca. Ilaahay inaa hadda waraabiso roob siisa Ilahay ku weydiisanaya. Ninkii inta awalna wuxuu watay maro yaroo dhexda ku xirtay, maro yaroo inta saarna wata soo maaha, miduunba garab iska saartay. Intuusan masaajidka ka sii bixin oo albaabkaba ka degin, carradii roob meel isqabsata malaha, roobkiyaa bilaabay. Waxaan dhahay, bal ninkan xaalkiisa horta soo ogow. Waan soo baxay sheekhii, waan baxay buu yidhi, waa dabagal. Markaan dabagal yidhi, waa daba socda, waa daba socda. Habeenkii wuxuu yidhi roobkii oo say zaad u socday, xataa qofka si fiican ma arkaysa, waana mugdi, qabowna waa jiraa. Saan u socdaba ninkii meel buu galay. Meeshii markuu galay, si aysan iiga lumin baa meel aan calaamadaystay buu yidhi. Subaxii waagi markuu barya u tagay, meeshaan tegay meesha, laakiin waaba meel addoommada lagu iibiyo. Subaxii markaan tagaa waxaan dhaw yidhi, ninkii yaa meesha joogay? Ninkiibaa ila hadlay. Waxaan ku dhaw yidhi, meeshan maxaa lagu qabtaa? Wuxuu igu dhaha buu yidhi, addoommo baan gadahay, mid ka doora. Addoommadii baan dhex gala buu yidhi. Aniga waxaan raadinayaa ninkii xalay inaan arko. Kan baa feero weyn, alaab buu qaadi karaa, kan farsamo buu yaqaanaa, kan luqaduhu yaqaanaa, ninba waxbaa liigu ammaanay, laakiin anigu ninkii xalay weli ma arkin. Waxaan dhaw yidhi, dad kale ma jiraan, addoommo kale ma jiraan, intaan haduu arkay. Wuxuu dhahay, addoon kale ma jirin, intan wixii ka anfaca ka qaado. Anoo quus jooga soo bixi rabo yiri sheekhi, waxaan arkay meel yaroo buush yar ah ee aad u jajaban. Baan dhow yiri, meeshan maxaa ku jira? Waxaa lagu yiri, nin addoon baa ku jira, wax matara ah, eberkiisa eber ah. Waxaan dhow yiri, horta i tus. War wuxuu yiri, nin wax fiican ma aha, dadkii qumanaa waa kuwana, wax ka dooro. Adi wuxuu yiri, nink wax gadaa ani waa ciddaan rabaa doorana, ciddaan rabaa diida. Adigu hadda ii tilmaamay, ninkii tus. Hadduu i qanciyana waa wadana, hadduu i qanciyo waana waa ka tagaa. Waa la soo waday. Meeshii markii loo keeno, ninkii waaba ninkii xal u aqoonsan. Wuxuu yiri, ninkan baan rabaa. Ninkii addoommada gada wuxuu ku yiri, nin maanta ninkan wax mataro waa caag socdo, hawl kuuma qabanayo, waxba kuuma qabanayo, faa'iido oo lee in yarba ma lahanba. Nin waxaan wax quman gado. Ninka wax ku yidhi, anigu ninkaanaan rabaa, nin kale ma rabin. Ninkii waa ku indha adeegsaday. Wuxuu yidhi, waaye hadhow iima soo celin kartid, anuu ninkii hebel ahay, nin ganacsado caano la yaqaan baan ahee, oo xun buu iga iibiyey, suuqa ha ii gelin. Wuxuu yidhi, anaa aqaan yidhi, waxaan ku rabay ninka adiga sii. Ninkii waa u gatay. Ninkii markuu gatay waa la soo baxay, gurigii baa la imaaday. Markaasaa cabbaar markii la joogay oo la nastay baa addoonkii sheekhii wuxuu ku yidhi, niyow, lima ishtaraytani, maxay iisoo iibsatay? Addoon haddaad rabtid, kuwa iga awood badan, iga luqad fiican, iga waxqabad fiican baa meesha dhowaa, dadka anaa u liitay, nin maxaa iisoo iibsatay? Sheekh wuxuu ku yidhi, waxaan arkay shalay baa masaajidka tagay, dadkoo dhan ba rabituuga galan, wax laga aqbalay ma leh.
Adiga baa timid, laba ragcoo sunno oo fudud baad tukatay, duca yarna waad ku ducaysatay, isla markii roob ka imaaday ahlu khayr inaad tahay baan kuu soo gatay buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi, aniga ma xaqiiq ba in aniga ahay? Xaqiiq waa yidhi, anigu waa ku maqlay waxaad ku rabbi tuugayso dhan. Ninkii waa sujuuday, wuxuu yidhi, Ilaahaygi yaa saaxiba sir, sirtii waa fakatay. Markaan caan baxay kadib inaan adduunka sii jooga ma rabo. Waa intuu sujuudsanaa, sujuuddii baad ugu dheeraaday, dabeetana sujuuddii buu ku dhintay ninkii.